Maamulaha guud ee shirkadda Hyundai Dahabshiil Motors, mudane Cawil Saalax Cabdi, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay ugu horeyn xilligii xarunta Hyundai ee Somaliland albaabada loo furay iyo adeegyada ay qabtaan.
Sidaad aragtaan, Hyundai ama Dahabshiil Motors waa shirkaddii ugu horreysay ee ka aasaasanta laga abiyo Geeska Africa marka laga hadlayo, ee keenta baabuur loogu talagalay ama muwasafaad baa la yidhaha ama specification baabuurta loogu talagalay Africa in lagu iibiyo Africa gudaheeda. Dadku inta badan baabuurta waxay kasoo iibsadaan Khaliijka, waxay kasoo iibsadaan matalan Carabta kale, Europe, Canada, Asia, baabuur mustacmal ah oo aan loogu talagelin dhulkan. Baabuurtan waa baabuurtii loogu talagalay spare parts marka laga hadlayo, taqniyada kale ama technology kale marka laga hadlayo, inay halkan ka shaqeyso warshadu ugu soo talagaleen ayaanu halkan ku iibinaa. Dahabshiil Motors wax la aasaasay, si rasmi loo aasaasay 2019-kii, 25-kii bishii toddobaad ayaa madaxweynuhu furay, Muuse Biixi. Runtii su-aasha la isweydiiyey markii la furay waxay ahayd, Somaliland ama Hargeysba waxay la circiiraysaa baabuur ayaa afkaa ka joogta meeshaad martaba, maxay soo kordhinaysaa baabuurtan la keenay? Waxyaaba ay soo kordhinayso aanu kaga jawaabayno waxa weeye, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay baabuur leh badbaadadii. Ilaah baa badbaadaha iyo badbaadada dadka iyo noolaha kaleba iyo baabuurtan isticmaasha dariiqyada labadaba. Baabuur leh maxay ahayd steerinka oo kale haddaad fiiriso waxaa laga wadaa midigta inta badan. Dalkana waa left hand drive, baabuurta ku socotana waa right hand drive. Marka annagu inaanu mas-uuliyadda Dahabshiil Group inuu qaado mas-uuliyadda ah inuu xilkaa ka furto mujtamaca Soomaalida oo u keeno baabuur loogu talagalay dhinacay maraysay oo left hand drive, waa qodobka labaad. Ka saddexaad weeye, baabuurta Hyundai markaad eegto waa baabuurta xagga safetyga marka laga hadlayo bodyga oo kale 150% baa laga soo dhigay, way ka ammaan badan tahay baabuurta kale. Digitally gudaha markay laga hadlayana way ka fiican tahay, way ka tadawursan tahay. Comfort ama waxaan la yidhaahdo raaxada qofka bini aadamka markuu baabuurka iibsanayo afar shan shay buu tixgeliyaa. Waa priceka, wuxuu imageka baabuurka hadda muuqaalkiisa uu yahay, waxaa la yidhahdo legroomka, spaceka markaad safrayso, haddaad Burco tegayso, haddaad Ceerigaabo tegayso, haddaad Laascaano tegayso, maku cidhiidhiyaan, yani space leg room baa la yidhaha. Marka spacekiisuna aad buu weyn yahay. Waxaa kaloo uu leeyahay waxa la yidhaahdo, allahuma salli Maxamed, warranty 5 sano ah. Shirkadu 2 sano ay bixiyaan, 3 sano, 5 years warranty buu leeyahay shirkadahan Hyundai. Markaa shirkadaha dhigeeda waxay kaga hormartay waxyaabaa noocaas oo kale ah.
Waa tahay, maxaa cusub haddaba ee aynu markaynu u nimaadno waraysigeena mucdiisa ee aynu macaamiisha la wadaagayna?
Wax badan runtii. Businessku ama baacmushtarigu kolley hadaf guud baa jira uu leeyahay. Sometimes hadafkaa guud waa inaad isbeddel ku samaysaa marba si aad u sii kordhiso oo uu meesha meel ka sii sareyso u gaadho. Waxaanu soo kordhinay adeegyo dheeraada mid iminka barnaamijkan Geeye. Geeye waxaa laga yaaba dhoweeye wuu ku dhoweeye, laakiin Geeya la keenay baabuur bartii ku geenaya, baabuur tayo leh oo GPRS ku xiran yahay oo ay abuurtay qeyb ka mid ah Dahabshiil Group. Dahabshiil Group waa shirkadda ugu weyn runtii markaad eegto, ma idhahdo Geeska Africa ma Afrikaba, ee businesska ku jirta qaybihiisa kala duwan. Marka shirkadahan raa'idka ama pioneerka marka laga hadlayo waa inay mar walba xog soo kordhiyaan. Kororkaasaanu qayb ka nahay. Baabuurta arki doontaan iminka standardkoodu yahay standardka caalamka runtii waa qayb hadda soo kordhay oo dadka uga faa'iideynaysa isu socodkooda danahooda ugu fushaan. Mana aha just internet, waxa weeye waa GPR satellite ku xidhanta. Wherever you are, meel kastoo aad joogto, ama meel miyiga joog ama magaalo joog ama tuulo joog, waxa weeye way ku siinaysaa adeegood ka helaysaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Sahan TV, Hargeysa.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.